Qaladaad badan ee bulshadeenu ka aaminsan tahay cagaarshowga noocan B-ga, hepatitis B-ga, baan rabaa maanta inaan saxo. Waa Dr. Kamaal, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta. Inkastoo mawduucan horey muuqaalo badan aan ugu sameeyey, haddana qaladaad aanan filin baa mararka qaar igu soo noqda oo waxyaaba qaar bukaanku aaminsan yihiin meel ay ka keeneen aan garanayn. Waxa ugu horeeya waxay tahay iyagoo bukaan aan ka daweeyey C, maaragtay, hepatitis C buu qabay, waan ka daweeyey oo ka fiicnaaday. Nasiib darro B baa ku dhacay. Hadda wuxuu aaminsan yahay in C uu ka tagay uu B-ga tagay. Waxaan waa xanuuno kala furan waa. Qofka haddii wax lagu dhaho cagaarshow noocan C-ga qabta waa cudur gaar ah, noocan A-ga qabta haddii lagu dhaho waa cudur gaar ah, noocan B-ga qabta haddii lagu dhaho cudur nooc gaar ah weeyaan. Qaarkoodna talaal bay leeyihiin, sida B-ga oo kale talaal buu leeyahay, C-gana dawo leeyahay. Marka cagaarshow noocan B-gaan rabaa maanta xoogaa yar inaan ka hadlo. B-gu asaga waxa weeyaan dheecaanada lagu kala qaadaa. Qofkii lamaanihii oo kale uu ku qaadsiin karaa dhiigga iyo dheecaanada weeyaan. So qofkii maaragtay cirbaduu isku duray, haddii adiga isku durtid oo kale, wuxuu garka ku xiirtay tusaale ahaan haddaad ku xiiratid oo kale, waxyaabaha maaragtay dhiigga isqaadsiinaya, buraash oo kale oo ilkaha uu ku cadaystay, maadaama dhiig uu soo gaarayo, dadka qaar ilkaha waa ka dhiigaan. Wax walbo marka qofka dhiiggiisa maaragtay qofkan kale u gaarsiin kara way keenaan. Weliba viruskan waa virus faafidiisu badan tahay, naf adagna weeyaan, oo banaanka ku dhawaad isbuuc ku noolaan kara weeyaan. So marka dadka xitaa waxaa lagula taliyaa qof cudurkaa qaba haddii dhaawac wax soo gaaro inuu maanta dhan wax ku daboolo, haddii dhibic dhiigaa meel kaga dhacdo oo hore ka nadiifiyey baa loogu talagalaa. Marka cagaarshowgan marka waxaa weeyaan noocan beerku ku dhaca, faafidiisa aad u badan. Dadka uu ku dhaco asaga waxay ku fiican tahay alxamdulilah. Tusaale ahaan 20 qof haddii uu ku dhaco, keliya hal buu ku haraa. 6 bilood kadib 20 kale waa fiicnaanaya. Halkaa wuxuu noqonayaa chronic buu noqdaa oo xanuunkii qofkii wuu la noolaanaya. Inta badan dadka noocan uu hayo wax calaamad ma yeeshaan, ama waxaa laga yaabaa mararka qaar isbuucyo ilaa bilo inay yeeshaan calaamadihii maaragtay cagaarshowga, indhihii oo jaallaha, jaundice-kii oo kale, wax la dhaho maaragtay sidii hargabka oo kale, qofki inuu calaamado noocaas u dareemo, lalaba yar qofki inuu yeesho, caloosha qaybta midigta maaragtay iyo feeraha hoostooda, iyo dadku way yaqaanaan Soomaalidu beerka korkii bay dhahaan, xoogaa ku xanuunta, laakiin badanaa wax calaamadaha ma yeeshaan. Marka dadkana maaragtay inta badan wax dawaa uma baahna, sababtoo ah difaacoodii baa xakameeya. Wax la dhaho chronic inactive state bay noqdaan, oo xanuunkii jirka uu ku jiraa, waad la nooshahay. Dadka qaar hadda waa kana fiiriya halihii pointiga hadda sharxaya ma fahamsan, waxaa loogu sheekeeyey dhiigu raaca, waxay ku dhahayaan marka cagaarshowga nooca dhiiggan qabaa, dhiigga raaca. So faham dari yara jirta weeyaan, fahmaysaa? Qaladaad badan baa jira. Waxaa laga wadaa waxay tahay xanuunkii waa qabtaa, waad la nooshahay, difaacaygii waa xakameeyey, difaacaygii kama adkaan karo, waxaan kama tanaasuli karo, viruskiina ma adkaan karo, dhaawac ma geysan karo. So difaacaga xakameeyey, xaaladda intuu ku jiro waan ka warhaynaa bukaanka, fahmaysaa? 6dii bilood dhiiga baan ka qaadnaa, computer baa beerka ka saarnaa, mararka qaar waxaa la APRI baan sameynaa, fahmaysaa? AB4 baan sameynaa, ama FibroScan sida ultrasound camal baan saarnaa, oo aan ku ogaanayno qofkan xaaladdu waa sidii maa loo kala taagan yahay mise viruska adkaan ka rabo. Markaan dareyna marka inuu virusku adkaan rabo, qofkii dawaan siinaynaa. Weliba dhakhaatiirtu hadda saada fikirkeenu sidii hore waa ka duwan yahay. Awal waxay ahayd daawada intii qofka laga dhaafi kara in laga dhaafo, laakiin sanadaha dambe 2024-tii wixii ka dambeeyey, ururka caafimaadka adduunka WHO iyo dhakhaatiirta dhan waxay soo jeediyeen intii qofkan dawada la siin karo in la siiyo. Dawadan waa dawo sanado badan la waday weeyaan, ama qofka intii cimrigii ka dhiman uu wadayo. Mar haddii la bilaabo in la joojiyo lama jeclo. Marka qof marka waxaan fiirinaynaa waxyaabaha nagu kalifaya ama aan dawada ugu bilaabi karno oo difaaca xakameyntiisa. Waxaa ka mid ah haddaan aragno beerkaagu dhaawac gaara, fahmaysa, ama nasiib darro ama xilli dambe isbitaalka timaaday, beerkaagii maaragta wada adkaaday oo cirrhosis noqday, noocu doon ha ahaado, jirkaaga ha iskabo ama uusan iskabin, haddiiba aragno beerkaaga dhaawac adag oo saas halisa inuu gaaray, daawadii hore lagaga bilaabaya. Haddaan arkayno beerkaaga dhaawacii kusoo bilaabanaya fibrosis, weliba moderate iyo wixii kasii weyn oo meel dhexaad ah, daawadii aan ku bilaabayna. Ma fiirinayno qofkan caabuq waa beerkiisa ka jiro, tirada viruska intay yihiin, wax naga gala ma lahan. Mar haddaan aragno dhaawac inuu beerka soo gaaray, daawadii aan bilaabaynaa. Haddaan aragno qofkaani inuu immune active phase uu ku jiro oo tirada viruskuna 2000 ay ka badan tahay, caabuqa ama dheecaanada beerkana ay kacsan yihiin sida ALT oo kale, qofka asagana dawaadan siinayna. Waa qofkii labaad oo aan dawada siinayna. Waa Qofka saddexaad aan dawada siinayna waxaa weeyaan haddii qofkan waxyaabo difaaciisa hoos u dhigaya ee la soo wajahaan xaalado, tusaale ahaan, Ilaahay ma qadaro, kansar baa ku dhacay, chemotherapy baa la siinayaa. Xanuuno kale ku dhacay oo u baahday daawooyinka difaac hoos u dhigayay, steroidkii wixii lamid ah in la siiyo dadka, ama Ilaahay ma qadaro, xanuuno difaaca hoos u dhigaa qofkii soo wajahay sida HIV oo kale, ama qofkii hepatitis B qabay baa xanuunkan hepatitis C-ga ku dhacay. Fahmaysaa? Xaaladaha marka qofka asagana dawadii baan siinaynaa. Dad qaar waxaa jira aan dhahno high risk group baan jira oo daawadii aan siino. Hadda xitaa waxaa lagula talinayaa qofka haddii tirada viruskuisu yar yahay, caabuqa beerkiisu uusan jirin, haddii 30 sano uu dhaafo xitaa, maaragta, haddii dawada side effectigeeda wixii uu ka bixi karo, inaan dawadii u bilowno. Adduunka hadda heerkaas buu marayaa oo aan ka fikirayno qofkan daweyntiisi wixiisa, maaragta, inaan sii hagaajino insha Allah. Xanuunkan asaga talaal buu leeyahay. Ciyaalka waxaa weeyaan in laga talaalo weeyaan, caadiyan waa laga wada talaalaa. Dadka waaweyn in laga talaalo weeyaan. Haddii xanuunada beerka ku dhaca hore lagaaga daweeyo, waa inaad talaalkiisa qaadataa. Dadka cagaarshow noocan B-ga qaba waxaa la rabaa talaalkii, maaragtay, maxaa la dhahaa, hepatitis A-ga oo kale talaalkiisa in la siiyaa la rabaa. Talaaladan kale oo waxyaabaha sanbabaha ku dhaca, maaragtay, sida hargabka, influenza iyo waxa, yani dadkaas waxaa la rabaa xanuunadan kale, maaragtay, talaaladooda in la siiyo. Marka Ilaahay ma qadaro, dadka, maaragtay, beerkoodu adkaado, calaamadaha yeelanaya waxaa ka mid ah oo beerkaaga inuu cirrhosis ku dhacay, lugihii oo kale biyo kaa galaya, lugu barar buu yeelanaya qofkii, calooshiyaa biyo galaya, fahmaysaa, calooshiyaa bararaysa, ascites baa la dhahaa. Sambabihii baa marar qaar biyo geli kara, qofkii neefsashadii wixii baa dhibaysa, korkii, maaragtay, indhihii baa cagaar noqonaya. Qofkii waxaa laga yaabaa si fudud inuu dareemo inuu qofkii ku dhiig baxayo ama bruising, yani in qofkii meel dharbaaxa oo kale inuu maleeyo, dee meeshii, maaragtay, dhiig fariista inuu arko. Marka iyo calaamadaha iyo kuwo kale kasii badan buu yeelanaya, sababtoo ah xubinkan beerka muhiimad aada u weyn buu leeyahay jirkeena, waxyaabo fara badan buu noo sameeyaa. Marka inaan calaamadaha noocaasna il gaar aan ku haynaan rabnaa. Dhammaan Ilaahay idinka caafimaad siiyo.